Tobabar socday muddo 2 toddobaad ah oo ay soo qabanqaabisay rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer, islamarkaana ay fulinaysay jaamacadda Golis, oo sare loogu qaadayay xirfadda ganacsatada dhexe iyo kuwa yaryar ee gobolka Togdheer, ayaa habeennimadii xalay ahayd waxaa lagu soo xidhay hoteelhaas ee magaalada Burco. Munaasabadana waxaa ugu horreyntii furay guddoomiyaha rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer, Mudane Mustafa Sheekh Maxamed Cumar, isagoo ka warbixiyay ujeeddada tobabarkani.
Waxaanu isugu nimi maanta inaynu soo xidhno tababar socday muddo 2 wiiga. Tababarkaasi oo rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer ay qabatay una qabatay ganacsato reer Togdheer ah oo ah 40 ganacsade. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee looga dalanta lahaana waxa ahayd in kor loo qaado waxqabadka iyo wax soo saarka shaqaalaha. Ganacsigii ballaadho, wax soo saarkiisii kor u kaco, waxaa imanaya shaqa abuur. Inta badan waxaa laga yaabaa ama la yidhaahdaa 90% shirkadaha yaryar ama ganacsiga yaryar iyo kuwa dhexe waa dadka bulshada shaqa abuurka u sameeya, meeshana ay ka baxda aqoon darradii, taasi oo inta badan laga yaabo inay sababto inuu ganacsigu feelgaroobo ama uu socon waayo, uu xidhmo ama uu koriba waayo, oo laga yaabo 10 sannadood ka hor kuu taagnaa maanta inuu sii taagnaado. Idinka wixii laydin geliyaha idinka muuqdaan inaad gobolkiinnii, ganacsigiinnii iyo dadkiinnii aa u shaqaynaysa inaad gelisaan baa looga baahan yahay.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Togdheer, isku-duwaha wasaaradda maaliyadda iyo guddoomiyaha jaamacadda Golis, kuwaasoo iyaguna ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay midaynta iyo wadajirka ganacsiga iyo faa'iidooyinka uu leeyahay.
Inaan hambalyo iyo ducaba aan uga diro ardayda maanta halkan ku qalinjebisay ee ka qalinjebisay seminaarka soconayay muddada ee kuna saabsanaa in maaragtay kobcinta ganacsiga. Runtii waxaan jecelahay inuu cilmigaas ay barteen ama traininka ay barteen uu noqdo kii anfaca.
Maanta waxaa muuqata in rugta ganacsigu dee ay noqotay rugtii saxda ahayd ee qorshihii loogu talagalay iyo sababaha loo abuuray in la helo rug ganacsi gobolku yeesho ka turjumaysa.
Maanta waxaan hal ka soo qayb galay oo nasiibaan u yeeshay dhallinyaro firfircoon oo jaamacadihii ka soo baxday oo ganacsigii ay Chamber of Commerce ay u sii tababarayso. Runtii waa farxad runtii aad iyo aad weyn bay ii tahay aniga.
Intaasi kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubnihii tobabarkani dhammaystay, kuwaasoo rugta ganacsiga ku boogaadiyey qaabka ay uga qayb qaadatay horumarinta ganacsigooda, islamarkaana ay sheegeen inay ku dhaqmi doonaan tobabarkan ee dhammaysteen. Ugu dambayntii waxaa munaasabadaasi soo xidhay isuduwaha wasaaradda ganacsiga ee gobolka Togdheer, Cabdi Maxamed Ismaaciil.
Rugta ganacsiga waa ragga mas-uuliyiinta ee rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer jooga. Waa markii ugu horreysay ee ay seminaar sidan oo kale ay qabtaan. Marka waxaan leeyahay, waar ganacsatada gobolka Togdheerey, gacan ku siiya muxuu ahaa hawsha ay wadaan nimanka mas-uuliyiinta ah ee maanta hindisay wixii yaraa ee qofka isdiiwaan geliyey uu bixinayay inay dadkooda dib ugu soo celiyaan.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Burco.